Wiilasha waxma galabsan, safar bay u socdeen, Beledweyne u socdeen, dad maysan dilin, dad maysan dhicin. Just waxaa loo quuri waayay social media. Maxaa uga muuqatiin social media? Maxaa idin keenay? War maanta haddii aad soo fadhiisto halkan oo asxaabteeda aan warbixin la wadaago, maxaa galabsaday? Malibeegsana.
Iga raali noqo, abaayo.
Maxaa kugu dhaca, buu?
Qoftaan laakiin meelaa ku arki talo, xaggee ku arki qofta? Inaa aroos ku arkay ila tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Lala qaali ku xidhan channelkiisa Kion Social. Mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like gareey si badan u gaaro. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyay xaaladda King Jeste oo ah wiil TikTok caanka misna shalay galinkii dambe lagu sumeeyey magaalada Muqdisho. Ugu horreynba qof walba muuqaalkan daawanaya wiilkan Soomaaliyeed ha u duceeyo Ilaahay. Iminka xaaladiisa caafimaad waa mid aad iyo aad u liidato, maadaama shalayto cunto sun lagu daray. Haddaba tanii shalayto warar tiro badan ayaa soo baxayay, qaar oo leh reer TikTok ayaa sumeeyey, qaarkood waxay lahayn gabdho magaranaysaa isaga isgaranayaan baa sumeeyey. Haddaba warka saxda ah ayaa saakay soo helay oo taariikhda ku beegan tahay 9-ka Nofembar, ayna tahay maalin Talaada ah. Waxaa sharixi doonaa cidda sumeysay, qaabka ee sumeynta ee u dhacday, iminka xaaladiisa caafimaad waa sidee. Warkaasi war kaleeto ayaa inoo haya. Muuqaalka noo sii shargareeya, like-na noo saara. Ugu horeynba waxaa la sheegay wiilkan lagu magacaabo Jeste iyo wiil kale ay saaxiib yihiin in maalmahan ay isku diyaarinayeenba safar Beledweyne ah inay ku aadaan. Marka waxaa la sheegay inay u dhigneed keliya 3 maalin, kadibna ay qorsheynayeen in Muqdisho ay diyaarad ka raacaan, Beledweynena ay tagaan. Haddaba ayada ay saas tahay ayaa waxaa la sheegay in gabdho ay asxaab yihiin, haddaba waa gabdho ay asxaab yihiin laakiin TikTok aan caan ka ahayn, inay dhaheen: "Kaaleya, waan idin casuumeynaa, maadaama aad Muqdisho ka tegaysiin, Beledweyne u socotiin, waxaan idin sameyneynaa waxa loo yaqaano xaflad sogootin ah." Waxaana la sheegay gabdhahaasi inay qaraabo ahaan ama isku qabiil inay yihiin, qaab qaraabo ahaan ay ku casuumeen. Isagay wiilkii kaleeto way ay aqbaleen, waxa ayna dhaheen: "Diyaar waaye, maalinta Talaadada nagu beega, maadaama Jimcaha aad doonayno inaan Beledweyne aadno." Gabdhihii waxay dhaheen: "Okay, imaada." Waxay ballansanaayeen xilligii duhurka, maadaama casuumaadda amba macsalaameeska xaflad sagootinta lagu beegay xilliga qadada. Marka waxaa leeyahay gabdhahaas ayaa sumeeyey qadadii. Markay ugu yeereen, sagootinta ay u sameeyeen, ayay cuntadii ugu dareen suntaas ayada ah. Waxaana la sheegay sunta lagugu daray inay tahay sun halis ah. Markii hore Soomaalida waxay isku sameyn jireen sunta jiirka iyo oo sahlaneed inuu qofka kasoo kaco, laakiin wiilkan sunta lagugu daray cuntada ma ahayn mid sahlan, sun aad iyo aad u weyn oo qaali ah, inkastoo magaceeda iyo weliba sawirkeeda aynan helin. Weliba waxaa la sheegay sunta inay ahayd sun aan qofka hore uusan ka dareemeyn. Yacni way casuumeen, cuntadii cuneen, biyihii cabeen. Sunta markada waa sun waqti ku shaqeynayso, waqti ku qabanayso 2 sac kadib. Marka markii cuntada oo cunay oo iska laabtay, gurigiisa ku laabtay isagii wiilkii kale saaxiibka ahaayeen, kadib ayay baasha qabatay. U fiirso, haddii meesha ku dhex qaban lahayd gabdhahan baa fashilmi lahaa. Marka iminka way beeni karaan. Haddaba sidee lagu ogaada marka, maadaama gabdhihiin uu kasoo tegay, sagootinta ay soo dhamaatay, cuntada uu soo cunay, sidee lagu ogaada marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waxaa lagu ogaaday markii wiilkan lagu soo booday, naqaska uu ku dhegay, kii kale saaxiibkiisa aan lagu soo booday, meeshana ay ka yimaadeen cuntada afkooda ka qoyanta, ayaa isbitaal loola cararay. Dhaqaatiirta ayaa sheegay, dhakhtarka wuu fahmi karaa qof la sumeeyey iyo qof aan la sumeyn. Dhakhtarkii baabaaray jirkooda buu baaray, wuxuu dhahay dadkan waa dad lasoo sumeeyey 3 saac ka hor. Xilligii qadada baa la sumeeyey, sunta waxay qabatay galbihii meelaha. Hadda marka xaaladiisa caafimaad waa mid aad iyo aad u liidato, isaga wiilkan weliba ay saaxiibka yihiin, maadaama la doonayay in la qaarijiyo. Weliba qofka la beegsanayo oo muhiimka ahaa waxa uu ahaa King Jeste. Wiilkan kale waa uu la socda maani. Waxaa maqli jiray maskiin meel xun ku dhintaa. Wiilkan kale lama warraminba, laakiin waa uu la socday. Maadaama uu la socday, cuntada inay wada sumaysan tahay, isagana qayb uu ka cunay, war xitaa cuntada le maa biyaha xataa sunaa lagugu daray. Marka isagana dhinaciisa bay ka haleeshay, labadooda is dhinac yaalan shalayto. Ilaahay iminka xaaladda caafimaad waa mid aad aad u liidato. Waxaan rajaynaynaa markada inay soo kacaan oo caafimaad degdeg helaan. Sidoo kaleeto safarkooda Beledweyne ayaa waxaa laleeyahay waa uu baaqday, maadaama diyaaradda tikidkeeda ay ahayd maalin Jimcaha ah, dadkaana ay yihiin dad xanuunsan oo xitaa haddii ay soo kacaan aysan macquul ahayn inay safar galaan. Haddaba waxaa ogaataa haddii aad caan ka tahay baraha bulshada, siiba social media, TikTok ama YouTube, qaybta rabta ha noqotee, waxaa leedahay cadow, cadow oo waxba aadan ka sameyn. Hadda ogow, cadow waxaa yeelan karo qof isagana dulmi badan oo qof dagaal kula jiro, laakiin waxaa leedahay cadow aadan garanaynin, waxba ka galabsan. Gabdhahan waxaa laleeyahay Wiilkaani waxba kama galabsan, wuu aaminay maadaama ay qaraabo yihiin. Waxay dhaheen, "Waa ku casuumeynaa, kaala noo imow." Isagana waa ogolaaday, ma diidan. Haddaba muxuu ka galabsaday? Marka waxay u quuri waayeen laleeyahay bartaasi TikToka uu ka muuqdo, dadkaani uu ka quslisiinayo, followgaas uu haysto, intaa ayay u quuri waayeen. Marka markaa social media caan ka tahay, laba dad baa helaysaa: kuwo adiga aad kasbatay, talentiga aa kusoo jiidato, ku jecel oo ku taageero waa helaysaa. Dhinaca kale, kuwo aada waxba ka sameyn, waxba ka galabsan, laakiin adduunka adiga kuu nacab. Hadda waxba kama sameyn, dad kama dilin, xoolo kama dhicin, maadan afrigaadin, waa iskaa necab yihiin. Marka gabdhahan waxaa laleeyahay wiilkan waa iska necbaayeen, inay adduunka dhaafiyaanay rabeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabdhahan mid kamida ayaa jecleed wiilkan, jeceela usoo bandhigatay, waa uu ka diiday. Waxay ka maseertay gabadhan loo magacaabo Happy, oo in badan wiilkan agtiisa laga weysa, markaasina muuqaalo mamadaalo ah ay isla sameeyaan. Marka waxaa leeyahay way jecleed, jeceela u sheegatay, wuu ka ogolaan waayey. Waxay doonaysaa marka in ayada iyo Happybo dhexdooda ay ka saarto ee adduunka ay dhaafiso. Marka qof walba oo social media caanka waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo waxa loo yaqaano feejignaan. War casuumaadda qofka kuu fidan iska fiiri, qofka ma yaha qof ma garanaysaa ku kalsoonta. Xitaa haddii lagu casuumo, waxaa la lahaa qofka cuntada dhadhami, horta noo dhadhami bala cuntada. Marka casuumaadtan tirada badan iska yareeya. Waa ujeedaa, maanta waa la sumeynayaa wiilashan, waxma galabsan, safar bay u socdeen, Beledweyne u socdeen, dad maysan dilin, dad maysan dhicin. Just waxaa loo quuri waayay social medias maxaa uga muuqatiin social media, maxaa idin keenay? War maanta haddii aad soo fadhiisto halkan oo asxaabteeda aan warbixin la wadaago, maxaa galabsaday malibeegsana arrintaa? Markaa dadka caanka waxay ka baran karaan inay sameeyaan waxa loo yaqaano feejignaan. Qof walba oo caan waxaa dhihi lahaa, meesha aad lugta saarayso iyo meesha aad socoto ha ahaato meel kuu huban. Haddii kale wiilkan waxa ku dhacay oo kala kugu dhacay. Wiilkan King Jester loo magacaabo 2020-kii wuxuu kusoo caanbaxay muuqaalo qosol badan, mamdaalo iyo weliba talent uu la soo baxay, taa oo sababtay in bartiis TikToka ay ku xirnaadaan dad kor u dhaafayo 400,000. Waana wiil taageero aad iyo aad u badan leh. Dhinaca kale waa wiil akhlaaq wanaagsan, maaha wiil waxyaabahan anshaxumada sameeyo, waana wiil sharafta gabdhaha dhowr. Weligay ma arkay isagoo gabdho ku dhadhagaayo oo gabdhaha Soomaaliya sharaftooda dilayo. Marka ma garan karo qofka wanaagsan waxa loo beegsanayo. Social media dad badan oo xunxun ay ka buuxaan. Weligay ma arkay qof xunaa la sumeeyey, laakiin qof wanaagsan la sumeeyaa ujeedaa. Marka waxaa ujeedaa dad aan ogoleen dadka wanaagooda, laakiin dadka xun ogol. Wiilkan dadka dilinaya waxaa fahmi lahaa wiilkan iska maskiinka ah, dalkiisa iska joogo, maxaa laga dilinaya? Hantiila maaha, madax maaha, weligiis qof wax uma geysan. Xitaa waxaa la sheegayaa casuumaadda inuu u yeeray Happy iyo Saamiinta iyo Cabdila Buurane iyo Miswaal iyo inay qayb ka ahaayeen, laakiin maysan imaanin. Waxa uu dhahay, "Waa lii casuumay, ii imaada." Gabdhihii casuumaa waxay dhaheen, "Kuwa ha u yeerinba, adile kuu baahanaa, adile ku casuuminaa, gabdhaha nugu yeerin." Isaga naftigiisa waxaa loo baahnaa markii la lahaa gabdhaha ha u yeerin, adi noo imaw, in oo ma garanaysaa shaki oo galo oo dhaho, "Maxaa u diidaysan gabdhahaasi?" Taa xataa shakiga ku jiro. Isaga wiilkan daacadnimaa qaaday. Adduunka daacad haddii aad iska ahaatid, ugu dambeyn daacadnimada ku tooganayso. Marka daacadnimadii qaaday maskiinkan, Ilaahay caafiyo, daacadnimadiisa ku guuleysana insha Allah. Inkastoo mar walba inaad daacad iska haato ma wacno, mar walba inaad waxba iska aaminto ma fiicno. Adduun maanta la joogo daacadnimadaada ayaa ku tooganayso. Markay wanaagsantahay meesha aad cagta dhigayso inaad ka fiirsato. Ugu dambeyn qof walba waxaa leeyahay wiilkan Soomaaliyeed usoo duceeya inuu Ilaahay siiyo caafimaad degdeg ah.
Iga raali noqo, abaayo.
Maxaa kugu dhaca, buu?
Qoftaan laakiin meelaa ku arki talo, xaggee ku arki qofta? Inaa aroos ku arkay ila tahe ya.
Aboo, maxaa la fikiraysaa?
Abaay, adi wiilkii oo saaxiibadan Cabdifataax Allah gabadhu qaba adimo?
Haa, aboo.
Laakiin abaay, habeenkii arooskaaga waa qurux badneed, hadda maxaa kugu dhacay?
Aboo, rag make up baa lagu soo xirgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Iga raali noqo.